Warar xasaasi ah oo saacadihii u dambeeyey soo baxayay ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan gaara kula yeeshay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka ee saameynta weyn ku leh Laascaanood. Kulankan oo aan weli si rasmi ah loo shaacin ayaa kusoo beegmaya xilli mar kale ay soo xoogeysanayaan hadalhaynta siyaasadeed ee ku saabsan mustaqbalka Laascaanood iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka Nairobi lagaga hadlay arrimo xasaasi ah oo la xidhiidha xaaladda Laascaanood, xiisada siyaasadeed ee ka taagan deegaanka iyo suurtagalnimada in si nabada lagu soo wareejiyo maxaabiista ku xidhan halkaasi. Haddii kulankan la xaqiijiyo, waxa uu noqon karaa mid ka mid a kulamada siyaasadeed ee ugu miisaanka culus ee madaxweyne Ciro qaado tan iyo markii uu xilka qabtay, maadaama Garaad Jaamac uu leeyahay door muuqda oo ku saabsan arrimaha Laascaanood. Laakiin maxaa ka soo baxay kulanka Nairobi? Maxay Ciro iyo Garaad Jaamac ka wada hadleen? Madaxweyne Ciro ma doonaya inuu dib Laascaanood ugu wajaho waddo cusub oo wadahadal iyo heshiis siyaasadeed ah? Garaad Jaamac muxuu miiska madaxweyne Ciro u saaray? Iyo su-aasha ugu weyn ee ah, haddii kulankani dhab yahay, waxa uu noqon karaa bilowga heshiis cusub oo ka dhex dhasha Laascaanood iyo Somaliland? Arrimahaasi iyo xogta ku aadan kulanka Nairobi ayaynu warbixintan ku eegaynaa. Warar xogagaala ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeesheen kulan gaara oo aan weli si rasmi ah loo shaacin. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay weli yihiin arrin muhiim ah oo siyaasadda Somaliland ka dhex taagan. Inkasta oo faahfaahinta kulankan aan la shaacin, haddana waxaa la rumaysan yahay in wadahadalku ku saabsanaa xaaladda Laascaanood iyo sidii loo heli lahaa waddo cusub oo lagu wajaho arrimaha ka taagan deegaanka. Garaad Jaamac waxa uu muddo dheer ka mid ahaa isimada sida weyn uga hadlay xaaladda Laascaanood. Sidaas darteed, kulanka uu la yeeshay madaxweyne Ciro waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah, gaar ahaan haddii ay xukuumadda Somaliland doonayso inay la furto isimada deegaanka wadahadal cusub. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa suuragala in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka taagan Laascaanood iyo sidii loo abuuri lahaa jawi dhinacyadu si toosa uga wada hadlaan. Waxaa kale oo laga filan karaa in kulanka lagu soo qaaday arrimaha la xidhiidha mustaqbalka Laascaanood iyo sidii loo wajihi lahaa xaaladda maxaabiista halkaasi ku xidhan. Haddii wadahadalku halkaasi ku ekaado, waxa uu noqon karaa mid xogtiisu gaaban tahay, laakiin haddii uu jiro qorshe ah in kulamo kale lagu qabto Nairobi, waxa uu noqon karaa bilowga wadahadal cusub oo u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood. Maxay tahay sababta Nairobi loogu doortay kulankan? Magaalada Nairobi waa meel ay inta badan ku kulmaan siyaasiyiinta Soomaalidu marka laga hadlayo arrimo xasaasi ah. Waxay labada dhinacba siin kartaa fursad ay si gaara uga wada hadlaan arrimaha muhiimka ah, iyada oo aanay jirin cadaadis warbaahineed. Waxa ugu muhiimsani hadda waa xogta kasoo baxday kulankan. Haddii ay xigaan kulamo kale oo ay ka qayb galaan ismo iyo dhinacyo kale oo ka socda Laascaanood, waxaa muuqan karta in xukuumadda Ciro ay waddo qorshe cusub oo ku wajahan arrinta Laascaanood. Laakiin haddii aysan jirin wax tallaabo ah oo kulankan ka dambeeya, waxaa adkaan karta in la ogaado natiijada dhabta ah ee laga gaadhay kulankani. Arrinta ugu weyn ee shacabka Laascaanood iyo Somalilandba ay sugayaan waxa ay tahay in kulankani uu noqdo bilowga wadahadal cusub oo lagu raadinayo xal siyaasadeed. Si kastaba haatee, kulamada Nairobi ka dhacay waxa ay muhiimad gaara u leeyihiin jihada cusub ee siyaasadda Laascaanood. Haddii wadahadalladu sii socdaan, waxaa suuragala in arrimo muddo dheer muran ka taagnaa xal laga gaadho, islamarkaana la keeno miiska wadahadalka. Haddii taasi dhacdo, kulamadani waxa ay noqon karaan tallaabadii ugu horreysay ee laga qaaday dhinaca wadahadalka Laascaanood iyo Somaliland. Balse waxaa la sugayaa waxa xiga. Ma jiri doonaa kulan kale? Maxay labada dhinac isku fahmeen? Madaxweyne Ciro ma bilaabayaa qorshe cusub oo ku wajahan Laascaanood? Ugu dambeyn, Garaad Jaamac door noocee ah ayuu ku yeelan doonaa wadahadal kasta oo mustaqbal ka yimaada? Jawaabaha su-aalahan ayaa caddayn doona muhiimadda dhabta ah ee kulamada Nairobi ka dhacay.
Heshiisyada difaaca ee Soomaaliya gashay oo dhan waxa ka awood badan heshiiska difaaca ee Somaliland iyo Israa'iil. Tanina waa sababta ay Soomaaliya awood ugu weyday inay beddesho jihadii ay wax u socdeen. Haddaba muxuu yahay halka heshiis ee ay Somaliland gashay kaasi oo ka awood badan dhammaanba heshiisyada ay Soomaaliya saxiixday ee dhinaca difaaca? Xulfada Soomaaliya ay la gashay heshiisyada difaaca ayaa u ballan qaaday in ka badan 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah inay u iibinayaan, sida oo kalena dhisayaan ciidan adag oo tiradiisuna badan tahay, tayadiisuna ay sarrayso. Balse taasi beddelkeeda Somaliland maxay helaysaa? Saddex arrimood oo daboolka ka rogaya heshiisyada ay Soomaaliya gashay oo dhan inuu ka awood badan yahay hal heshiis oo ay Somaliland ku jirta ayaynu warbixinteennan ku falanqaynayna. Somaliland ayaa heshiis dhinaca difaaca ah la gashay dowladda Israa'iil, taasi oo ah dowladda sagaalaad ee ugu awoodda badan dunida. Waxay haysataa in ka badan 90 qumbiladood oo hubka waxgumaada ah, diyaaradaha noocii ugu dambaysay oo ay damaceeda ku difaaci karto oo aan wax shardiya lagu xidhin markii laga iibinayay. Diyaaradda F-35 oo ah jiilka shanaad.
Weliba farsamadeeda kor loo qaaday oo wax laga bedelay ayaana ay ku hubaysan tahay Israa'iil. Waana sababta koowaad ee ay u kala awood badan yihiin heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ee dhinaca difaaca, waxaana ay kala yihiin xulufo la haystayaala oo aan cod iyo cudubtoonna dunida ku lahayn iyo dowlad difaaci karaysa damaceeda iyo doonisteeda. Lambar 2, haddii ay Soomaaliya hesho 10 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, Somalilandna waxay helaysaa 20 diyaaradood ama si ka badan. Haddii dhismaha ciidanka dhulka iyo cirka kor loo qaado ee Soomaaliya, Somalilandna waxa ay helaysaa dhismaha ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka oo kor loo qaado, waxaana ay ku bixinayaan dhaqaale ku laban laabma kan ay xulufada Soomaaliya bixiso. Dowladaha ay Somaliland ku tiirsan tahay oo ah kuwa dunida u arrimiya inta bini'aadamku gaari karo. Deegaankii dagaalka iyo difaaca uu istaraatiijiga ahaana waxaa ku taalla Somaliland. Tanina waxay ka dhigaysaa dadaalada Xasan Sheekh Maxamuud halbacaad lagu lisay.
Arrimo ciidan baan kala hadlaya. Nimankiisa drone bay dalbadeen, qayb baa loo keenay. Ciddii ugu dagaalami lahaydna waa loo tababarayaa, tababaraa u socda drone-taa Dhulbahantow.
Qof kasta oo raba inuu waqooyiga Soomaaliya wax ka samaysto waa inuu dadka Isaaqa ah isweydiiya, isla raba annagoo dhan, yacni xataa kuwaadhar Xamartii aan Soomaalinimada ka gadaynay, Isaaqa wantedka ah oo muhaajiriinta ah oo jooga Muqdisho ayaa nagaga awood hadday tira noqoto, hadday wasaar. Wuxuna waa maxay? Waa saamaynta weeye. Dadkiina reer Puntland mid ogaada, waxaad ogaataan Soomaaliya markay noqoto caqliyan iyo ruuxiyan iyo ma taqaannaa saamayn nimanka reer Soomaaliya, waayo dhulna way haystaan, dad aqoonlena way haystaan, dhul istraatiijiyana way haystaan. Historicalku waa taas weeye. Bal taariikhda Soomaalida dib u noqoto, xataa kuwa reer miyiga sheegto oo gabyo oo ma taqaannaa baa sida Ogaadeenkeedu mahanta oo gaajada ah, markay aqoon noqotona nimankii Cigaal ina bahalkii ina maxaa la dhihi jiray, kii kale wasiirka arrimaha dibadda ee Qaalib yay ahaayeen, Isaaq bay ahaayeen. Marka taariikhda Soomaalida soo barto, anigu taariikhda Soomaalida Soomaaliya kuma dhalan, laakiin waan akhriyay waxan. I read it, I read it. Waan akhriyay, waa dareensanay. Marka waxa yaan laysu sheegay.